Caqiidada Ahlusunna Waljamaaca, caqiidada Ashaacirada, taariikhdooda iyo makaanadooda diinta Islaamka, khidmaday u qabteen, iyo in madhabka Ahlusunna al Ashaacira uu yahay madhabka matala jaanibka caqadiga diinta Islaamka. Sidaa ognahay, markii laga hadlayo Ahlusunna Waljamaaca, waxaa laga wadaa dadka ku taagan dariiqadii Nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama iyo saxaabada jaanibka caqiidada. Hadda jaanibka caqiidada ayaan ka hadlaynaa, ee jaanibka hadda fiqhiga ama tasawufka jawaanibtaas hadda maahan kelimadeenu. Marka Ahlusunna Waljamaaca la yiraahdo ama al Ashaacira la yiraahdo, waa isku mid. Ahlusunna Waljamaaca un waa Ashaaciro. Marka kelimadeenna waxay ku saabsanaan doontaa caqiidadaas Ashaaciradu oo Ahlusunna Waljamaaca maxay tahay. Ahlusunna Waljamaaca magacaas waa magac ay leeyihiin dadka matalahaya caqiidadii Nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama iyo saxaabadiisii iyo taabiciintii iyo salafu saalix, oo ah caqiidada dadka u fahmay caqiidada fahamka kitaabka iyo sunnada ayagoo ka qaadanaya sidii Nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam iyo saxaabadiisu ayna soo gaarsiiyeen. Dadkaasa waxaa la yihahdaa Ahlu Sunna Waljamaaca. Laqabka ay caanka ku yihiinna waa al Ashaacira. Waan sheegi doonaa magacaas al Ashaacira sida uu ku baxay. Ahlu Sunna Waljamaaca marka aan leenahay, marka Nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama dadka asaga diinka soo gaarsiiyey, Ilaahay baa noo soo diray, waa rasuulka Ilaahay, asagaa caqiidadana baray Nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Kadibna waxaa ka soo qaaday saxaabadii, saxaabadii waxaa ka soo qaaday taabiciintii, taabiciintii waxaa ka soo qaaday taabicu taabiciintii. Casrigii salafka caqiidadu way faaftay. Casrigii salafka waxaa soo baxay marka, iyo ka horba xilligii taabiciintaba, waxaa soo bilowday ahlu bidci inay soo baxaan, dad manhajkii Nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam iyo saxaabada khilaafsan inay soo baxaan ayaa bilaabatay. Dadkaas marka firqooyin badan bay ahaayeen. Firqadii Shiicada soo baxday, firqadii Khawaarijta ayaa soo baxday, waxaa soo baxay firqooyin badan, waxaa soo baxay Muctasiladii, waxaa soo baxay Murji'adii, waxaa soo baxay Jahmiyadii, firqooyin badan baa soo baxay. Culummadu marka qarnigii markii lasoo gaaray saddexaad iyo qarnigii labaad ilaa qarnigii saddexaad, waxay u baahdeen in maadaama dad badan ahlubidca ay soo baxeen oo caqiidadii nin walbana uu sheeganaya inuu asagu caqiidadii Nebiga sala Allahu alayh waali wasalam saxaabadii ku taagan yahay, ayaa culummadii ahlu sunnada waxay u baahdeen marka in la caddeeyo caqiidadii Nebiga sala Allahu alayhi waalihi wasalam iyo saxaabadiisa in la caddeeyo. Markaasaa waxaa soo baxay dabcan a'imo waaweynaa jirtay oo taabiciin ah oo ay ka mid yihiin alimaam Abu.